Waxa ay shaqadeedii ku weysay diinteeda iyo diinta awoowayaasheed, iyadoo loo sheegay in diinta ay haysata ee Islaamka darteed loogu ceeriyey shaqadii ay u haysay dalka ay dhalashadiisu haysata ee UK. Waxaan ka hadlayaa waa Tori Nusrat Ghani, oo ah haweeney Muslimad ah oo laga joojiyey shaqadii wasiirnimo ee ay ka haysay dalka Ingiriiska. Walaal, share garee muuqaalkan oo ku garab istaag codkaaga gabadhaas la dulmiyey ee Muslimadda ah. Mahadsanid.
Mr. Speaker, this government is committed to improving.
She was the first female Muslim minister to speak in the Commons, but in February 2020, Nusrat Ghani was sacked by Boris Johnson as Transport Minister. When she asked why, Miss Ghani says a government whip told her her Muslimness made colleagues feel uncomfortable, that her faith was raised as an issue in Downing Street, and that she hadn't done enough to defend the party against allegations of racism. This man, Mark Spencer, the government's chief whip, says Miss Ghani is referring to him, but strongly denies he ever said those words, describing her claims as completely false.
Duni waxaynu joognaa wax kasta oo la sheegaa aysan dhaafsiisanayn afka baarkiisa, beenta iyo hagardaamadana ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan, Islaam nacaybka iyo midabta koorkuna uu ka yahay mabda'a ugu weyn ee laga aaminsan yahay. Qof kastaa waxaa dhagihiisa ku soo dhaca oo u maqlaa in dalalka reer galbeedku badankooda ay yihiin kuwa furfuran, dimuqraadiyad ah, diintii aad doontana aad ku caabudi kartid, kuna dhaqmi kartid, laguguna ixtiraamayo. Balse waxa aan aragnaa in waxaasi wax ka duwan ay ka dhacaan dunida reer galbeedka. Haddaba, xildhibaanad Muslimad ah oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegtay in iimaankeedii uu kor u qaaday garbaash dowladeed, taasoo sabab u ahayd in xilka wasiirnimo laga xayuubiyo sanadkii 2020-kii. Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee Sunday Times, Tori Nusrat Ghani ayaa sheegtay in markii ay sharaxaad weydiisatay loo sheegay in muslimnimadeeda darteed loo soo qaatay sababta ay shaqadeedu ku weysay. Madaxa xisbiga Conservative-ka Mark Spencer ayaa sheegay in Miss Ghani ay hadalka ula jeeday, isaga oo intaa ku daray in sheegashadeedu ay gebi ahaanba been tahay oo uu arkayay mid sumcad dil ah. Afhayeen u hadlayay ayaa sheegay in Boris Johnson warqad uu u qoray uu ku muujinayo dareenkiisa uuna ku dhiirigelinayo in ay bilowdo dacwad rasmi ah oo ka dhan ah xisbiga Conservative-ka, isagoo yidhi: "Uma dulqaadan karno nacaybka ama midabta koorka nooc kasta oo ahaadaba." Miss Ghani ayaa loo magacaabay jago ka tirsan waaxda gaadiidka sanadkii 2018-kii, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay oo Muslim ah oo wasiir ah oo ka hadasha aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska. Balse sanadkii 2020-kii ayay shaqadeedii ay u haysay bulshada laga ceyriyey sababo la xiriiro inay tahay Muslimad. Walaal, share garee muuqaalkan, sidoo kale nagu soo bir barta aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Rogaal Media.